Beesha Habargidir oo maanta kulan ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uga digeen in ay dalka geliyaan xaalad degdeg ah si ay u carqaladeeyaan doorashada dalka, sida ay hadalka u dhigeen odayaasha dhaqanka maanta kulanka yeeshay. Waxaana kulanka kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, golaha hogaaminta beesha Habargidir, saraakiil ciidan, haween iyo qeybaha kala duwan ee beesha Habargidir. Waxayna Xuseen in aysan aqbalaynin in doorashada dalka uu carqaladeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo sidoo kale koox ku hoos nool. Sidoo kalena waxay Xuseen in ay taageerayaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka dalka. Dhanka kale waxa ay sheegeen in ay ka warqabaan in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisu ay ku howlan yihiin in ay dalka xaalad degdeg ah geliyaan 12-ka Abriil iyo wakhtiga ku xeeran, islamarkaana ay Xuseen in aysan bataatanba aqbali doonin. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beesha Habargidir, Nabadoon Cabdulaahi Cabdulle Wehliye, Nabadoon Abuukar Geni iyo sidoo kale Jenaraal Indhacade.
War awoodda Fahad iyo Farmaajo ay wax ku diidayaan oo ay maanta ku diidayaan, doorasho ku diidayaan, xaggay taallaa? Xaggay jirtaa? 30 sano ayaa la soo maray oo la soo arkay oo beelbeel sharcigii markii la dhowri waayey oo dowladdii rajiimka sharcigii iyo soomaalinimadii ilaali weyday, waa la kala baxay. Ninba meeluu goostay, ninba waxbuu la baxay. Xaggay Soomaali ka joogeen maalintaas? Meeshoodii ku noqonayaan. Cid kastaa meesheedii tegi ay shalay joogtay. Waxaan rabnaa meeshii shalay la joogay foolxumay nagu ahayd, ma fiicnayn, soomaalinima kuma jirin, laakiin huruweyto in lagu tagay tegi. Haddaan la joojiyo waxa la hayo, hadday dhowri waayaan wixii la qortay iyo doorashada la wado, hadday dhowri waayaan, hadde waxay ila tahay war ma yaalla meeshaas. Intaas marka waxaan leeyahay inaan wax isaga ogaanno. Waxaan mar kale mahadcelin u jeedinayna, waxaan ka xunnahay dad ehela oo nala dhashay oo walaalaheena ayaa masiiba ku dhacday Hargeysa. Arrintaas aad iyo aad ayaan uga xunnahay.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibaatada ku dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Ilaahay waxaa leeyahy markuu naas guriyo naasow irmaaneeyahe, sida odaygiiba u sheegay, Ilaahay inuu u boogadhayo, Ilaahayna oo gacmo buuxa oo degdega oo u siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa inta gurmatay oo xukuumaddu u horraydo, oo ganacsatadu ku xigto, oo uu dhaqaalaha ay wixii ay bixiyeen. Waxaan leenahay ha la sii socdo, waa walaalaheen, ha la sii taakuleeyo. Wax weynaa meesha ka dhacaye, gacan weyn ha loo fidiyo. Intii taageero ka geysatana waa u mahad celinaynaa, annagoo dhammaanteen afka bahda Habargidir ku hadlayna.
Insha Allahu tacaala waxaa Farmaajo ku tashana waxa waaye dhagax buu bad ku tuuray oo rabaa inuu ku dabaasho. Dhagax bad lagu tuura maa lagu dabaashaa? Wiilasha hore inuu dadka ku laayo asagay leynayaan, ma u suurtogelayso. Dhagax oo bad inta ku tuuro rabaa inuu doon ka dhigto ku dabaasho. Marka waa la degee, waana la degtay. Keli ah waxaana laga rabaa inaan u diyaar garowno oon ku tashanno inuu saas rabo inaysan u suurtogelin aan insha Allahu tacaala aan ku talagalno. Waa ognahay waxaa socda oo maaragtay kalarada badan loo yeelaa Farmaajo. Hadduu nin Soomaaliya, waxaa le ninkaas kaba ka tola kabihiisaa la fiiriyaa. Hadduu nin Soomaaliya oo madaxweyne qarana, madaxweyne Soomaaliyada yahay, 16-ka kursiyoo Gedo kuma dhegeen, kuma dhegeen. Ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed, waa qabiiliiste, waa qabyaaladiiste. Ma ahan madaxweyne Soomaali, ma ahan, waa mafiyo.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii, odayaashii, waxgaradkii, qeybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulanka maanta ay yeesheen beesha Habargidir.
Walaalaheen Somaliland dhibaatada gaartay, ra-iisul wasaaruhu wuu fasaxay, waa ku mahadsan yahay. Somalilandna waa loo hibeeyey, waayo waxaa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland waa dad walaalaheena, waa garabkeen, waa ehelkeen, waa dad masiiba ku dhacday rabbaani ah. Marka maanta haddii dhaqaalahaas ayaga loo hibeeye, meel fiican bay ku baxday. Annaga haween ahaanna waa tashanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Ganacsataduna waa tashatay, sida walaalkan sheegay. Waxa weeyaan waxyaabaha yaryar xataa laga waxaa la yidhi quraanjo aruurtaale mulca waa jiidaa.
Hadda lacagta yararkaa la aruurinayo meel bay ka soo baxaysaa, been maahan. Marka waxa weeyaan cid walbaana u tashan doontaa, waa garabkayagii dhibka wuxuu gaaray, waa ehelkayagii, waa maxaan ku rahdaa wax annagana gaaray la mid tahay. Waxa gaaray Somaliland waa wax annagana gaaray.
Ma aanan arkin dhaqan weyn iyo siyaasi weyn oo xagga Farmaajo ka soo jeedo oo ra'iisul wasaare xaggiisa soo aadaya, anu marna ma aanan arkin runtii. Taas marka waxay ceeb ku tahay haddii ra'iisul wasaaruhu uu taas dareemay, warba horta taas ka biiya. Ugu dambayntii qodobkaas waxaan ka dhihi lahaa, waddankan doorashuu ku jiraa, way jirtaa oo mikrofoonkan ka leeyahay ninka la yidhahdo Farmaajo inuusan doorasho u soconin. Sababtaas ugu soconin hal mid weeye, inuusan ku guulaysan inuu ogyahay. Bal waxaa fiirisiin waddanka doorashada boobaa inta badan ka soo dhacay, dhowr kursi ayaa lagu tartamay, Beledweyne, Gaalkacyo iyo Jowhar. Hal qof oo laga oriyey Farmaajo oo doorasho ku soo baxay ma jiro, haddaa ogtihiin.
Ninkii oqoor wala dhuuq suuqa shanacalle waa een hooyada caanaha gadaysa iyo hooyada dhuuxa gadaysa iyo hooyada gadaysa ee cagaarka gadaysa dhella iyo hooyada noocaa gadaysa. Waxaa fiican $1 intaynaan min hal ku dhifo hadda, walaalayaalow, maxay anfici kartaa? Waaye waa $300, 300 oo qof, $300, $100 lagu ganacsadaa hadda.
In qof dhaqan sheegto asagoo mataqaanaa haddii alaku dad kale u shaqaynaya, rabana inuu dadkii iyo masiirkii ummadda Habargidir ay lahayd ku ihaanaysto, ama mataqaa asagoo siyaasi ah oo mataqaa laga dhex hadlahayo, intaasoo kale wayna dhibaysaa, mana aqbalayno arrintaas. Waa ka xunnahay, aad baa uga xunnahay.
Ugu dambeyn ayaa kulankan maanta ay yeesheen beesha Habargidir waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed uu warbaahinta la wadaagay Seeraar, waxa uuna xusay in markaasi aysan aqbalaynin in dalka doorashadiisa la carqaladeeyo.
Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in ay ku milmaan siyaasadda dalka, isla markaana u adeegaan madax muddaxileedkeedu dhammaaday oo dana gaar ah ka leh. 5. Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu xanuunka iyo dhibaatada la qaybsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee hantidoodu ku burburtay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa 1da Abriil 2022, isagoo uga mahad celinaya xukuumadda federaalka iyo ganacsatada gobolka Banaadir u istaagga taageerada walaalaha Somaliland, isla markaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed ee ay ka dhaxayso isu gargaaridda iyo isla xanuunsashadu in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha Somaliland ee ku hanti beelay masiibadaas dhacday. 6. Golaha hoggaaminta Habargidir wuxuu bogaadinayaa taageerada hagarla'aanta ah ee beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Wuxuu beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ku taageerayaa inay cunuqabatayn ku soo rogaan madaxda Soomaaliyeed ee hortaagan inay Soomaaliya noqoto dal dimuqraadi ah oo xukunka la isugu wareejiyo si nabad ah. Gabagabiyo gunaana. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirweynaha, si gaar ahna wuxuu ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalka.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.